Kaas macnihii bakhaaradii Addis Ababa laga soo daabulay. Dhishiikaha garabka laga gano, waxaan u malaynayaa kan Baydhabo la keenay iyo Raxaweynta inay siman yihiin. Raxaweyn oo dhan iyo dhashiikaha garabka, dhashiikahan macni garabka lagu qaato oo infantryga uu qaato, dhashiikahaasi la keenay Baydhabo iyo Raxaweyn oo tiro badan, Soomaaliya dadka ugu badan ah, way siman yihiin saan isleeyahay. Waay, waxaa la keenay qoriga loo yaqaano moortarada, noocyada infantryga loogu talagalay. Weliba infantryga noocyo loogu talagalaa jira, dhufaysyada looga saaro oo ma arkaysa macnihii godadka loogu geliyo, waa la keenay. Waxaa la keenay bitem qoriga loo yaqaano, bitemyada ugu dambeeya oo nuuca isagana infantryga loogu talagalay. Ma aragtaa meesha dhan walba in la rabo in loo dagaalamo. Marka waa Soomaali, Soomaali lagu hubaynayo waay, haddaan xaqiiqda kuu sheego. Waxaa la keenay baabuurta ambalaasyada ah. Meeshaasi dhimasho badan inay dhici doonto iyo dhaawac badan inuu dhici doono waad ujeedaa. Marka si wixii dhaawacma aanay u dayacmin, wixii dhintaana loo soo qaadi karo, marka ambalaasyo tiro badanna waa la keenay. Waxaa la keenay sniper qoriga loo yaqaano, sharpshooter maad u taqaanaa. Wixii waa la boobay la dhahayay ama daraad, ma arkayse, Masaarida maraakiibta ay ka soo dejiyeen iqarsay noqonayaan tirada macnihii Baydhabo la keenay. Waxaa la keenay sharpshootero haddii ciidamada Soomaaliya o dhan loo qaybiyo ka soo haraya ayaa Baydhabo la keenay isagana hadda saacadihii ugu dambeeyey. AK-47 qoriga loo yaqaano, nuuca loo yaqaano 11, qoryaha idinkaa iga yaqaana, ma jiraa nuuc loo yaqaano 11 oo weliba beerlaab ah? Nuuca 11-ka loo yaqaano oo beerlaab ah, kaasi sidii caradaa loo keenay. Hub kale oo aanan garanaynin, weligay aanan arkin, aniga ma aqaano, ilan aniga sarkaal military ma ahi. Maalmo kooban ayaan garaado xirtay bes, waana gaardiyey. Waa la keenay Baydhabo. Intaasi waad haysaa, soo ma ahan? Okay. Ugu dambayntii marka diyaaradaha Bayraktar ay Masaarida keensatay qaar waxaa ku jira sawirada qaadaya. Inta aanan gacan la isgelin waxay sawir ka soo qaadi doonaan goobahan: meesha la yidhahdo Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ee Mayland, meesha la yidhahdo Bari oo ka tirsan waa Puntland, meesha la yidhahdo Gedo oo ka tirsan iyaduna Mayland, meesha la yidhahdo Jubbada Dhexe oo ka tirsan Mayland, iyo meel la yidhahdo Taleex. Taleex anigu waa ku wareersanaa, midaan Xamar ku taalla miyaa ayaan islahaa, laakiin Taleex waxay ku taallaa gobolka Sool. Meesha hadda macnihii sawirada ay ka soo qaadayaan meelahan ayaa u calaamadaysan inay sawir ka soo qaadaan. Waxaad moodaa markaa meelaha kale ay u socdeen already in informationka ay haystaan, ama macalinimaha ku yimaadaano ama yaysan ku imaanin. Shabeellada Hoose hadda meesha la weerarayo way ku jirtaa Shabeellada Hoose, laakiin Shabeellada Hoose sawir loogama baahna hadda. Haddii lagu dhaho Xudur ayaa lasoo sawirayaa, Baydhabona way ku jirtaa, laakiin Baydhabo inaysan kor mari karin cabsidaasaa taalla. Waaya, waxaa ku jirta Laascaanood. Taleex haddii lasoo sawiro, Laascaanoodna way soo gelaysaa, isku meel waayo. Cawadana shan diyaaradood oo diyaaradaha Etoobiya ay leeyihiin Borama iyo halka loo yaqaano Saylac inay wareegayeen, sirdoonka Southern Media Corporation wuu caddaynayaa, oo iyaguna saldhigyadaasi inay hirgeliyaan maalmaha soo aadan ay ka go'an tahay. Israa'iil ay taageerayso, Imaaraadkana dhaqaalaha uu bixinayo, Farsamada Israa'iil weeye, gacanta waa Etoobiya, dhaqaaluhuna waxaa weeye waa Imaaraat. 3.5 bilyan oo dollara ku baxaysa. Imaaraat iyo Turkina way ishayaan, haddana labadooda waxay taageerayaan Abi Axmed. Ingiriis iyo Maraykan, Masaarida hadda way taageersan yihiin in Abi ay meesha ka saaraan si Shiina iyo Ruush meesha Soomaaliya aanay usoo gaarin iyo Geeska Afrika. Haddana Daljir oo Masar la socotaa ma arki karaan Ingiriis iyo Maraykan. Waa kan gogosha Garowa taageeraya, waa kan Lafta Gareen taageeraya Maraykanka, Ingiriiska. Waxaa marka hubaal ah Soomaaliya in ay gashay waxaa loo yaqaano proxy war, dagaal xarbi wakaaladeed inaan galnay. Waa kuu sheegay, hal askari oo Masra kuma dhimanayo Soomaaliya. Iyagu waxay ku shaqo leeyihiin hagidda diyaaradaha, waxay ku shaqo leeyihiin logisticada, waxay ku shaqo leeyihiin qubarada, gadaal bay ka soo taagan yihiin, waxay ku shaqo leeyihiin sawirada, waxay ku shaqo leeyihiin, ma arkaysa, macnihi duqaymaha, waxaasay ku shaqo leeyihiin. Afar guutaana ka imaan doonta la yaqaano Masaari ah oo magaca ATMIS ku imaan doona, ciidamada Soomaaliya la keenayo oo AUSSOM loogu yeeri doono. Kuwaasna kama soo bixi doonaan xeryahooda. Inay ciidamada Masar Soomaaliya soo degaanna waxaa diiday Digil aw Mirifle oo bannaan baxay oo adduunyada ay akhristeen oo loo sawiray, iyo Masaaridii oo cabsatay oo tiri hadda dadkan lixdameeyadiina cuqdad bay noo qabeen, Salballaarna waa caawinay, haddana haddii ma arkayse macnihii aan isgeyno wayna goosgoosan doonaan, maadaama 97-dii 98-dii hubkeenna lagu garaacay ay caddaynayaan. Yaa isdilaaya marka? Hubka Xamar soo degay adoo ujeeda, iyo hubka Baydhabo soo degay adoo ujeeda, iyo Saylac iyo ma arkayse Berbera, saldhigyada ugu waaweyn Etoobiya, Israa'iil ay taageerayso. Israa'iil Maraykankiisa, Maraykan wuxuu doonayaa Abi in meesha laga saaro, Israa'iilna waxay doonaysaa in ma arkaysa macnihii Abi uu guulaysto. Turki wuxuu doonayaa Abi inuu joogo, Imaaraadna waxay doonaysaa Abi inuu joogo. Waa kan maalka ku dhiibaya. Turkiga iyo Imaaraadna isma arki karaan. Yacni casharka waa 10 wajiile markaan ku leeyahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Maxay ka cararayaan kuwa Masar taageeraya, Maraykanka, Ingiriiska raba inay ku shaqaystaan Abi ay meesha kaga saaraan? Haddana cagsiga Daljirta oo Masaarida la socotana diidan, waxay ka cararayaan nimankan sidii 2006-dii oo kale inay noqdaan, oo Abu Mansuur iyo tiimkii Idaala iyo Daynuun ay Addis Ababaan ku tukanaynaa dhihi jiray shaqada kaga baxday reer galbeed. Hadde waxaad ogtihiin Meles Zenawi dhaqaalo badan in la soo siiyey, taangiye in la soo siiyey, kharash in la soo siiyey, oo macnihii qaxooti fara badan Soomaaliya macnihii kaalmo loo bahday, dhiig fara badan uu baxay. Sidii hadday noqdaan nimankan oo Geeska Afrika oo dhan ay la wareegaan, oo hadda haddii Xuutiyiinta ay ku biireen Daljir, berri ka saa dambe maraakiibtan xaggee mari doonaan? Annaga sideen u noolaan doonnaa? Maxaa yeelay Daljir macnihii waxaa la hadlay Ruushka iyo Shiinaha, way og yihiin Maraykanka, Ingiriiska. Ruushka iyo Shiinaha waxay ku yidhahdeen saldhigna siiya, sida Jabuuti Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaan dhihi lahaa Faransiiska ay u degan yihiin, saldhig Soomaaliya naga siiya aan u degno annagana oo qalabkeenna aan la imaano. Shiine oo yimaadaa Soomaaliya saldhig laga siiyaa, Maraykan, Ingiriis muxuu xaalkooda noqonayaa? Ilan iyagaa hadda degane. Daljirna meesha lagala qaaday ee labaad waa taas. Way ogolaadeen in saldhig ay siiyaan China iyo Ruush oo isku daaban, inay saldhig Soomaaliya ay ka siiyaan bay ogolaadeen nimankan Daljir la leeyahay oo Masaarida la socda. Marka Maraykanka, Ingiriiska Masaarida keliya inay hal dhinac u isticmaalaan bay rabaan, laakiin Daljir aanay ka faa'iidaysanin. Faafanka Daljirna in lagu xakameeyo, Lafta Gareen oo laga hor keenaa, Deni oo laga hor keenaa, gogol Soomaaliyeed oo la dhisaa. Maxaa la isku arkay marka? Khayraad. Khayraadka marka sabab dastuurkii ay laaleen Maraykanka, Ingiriiska waxay leeyihin nimankan dastuurka ay laaleen. Dastuurkan laalidiisana waa midda ay u dhinteen Jawaari iyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Jawaari oo dadkii dastuurkan qoray ka mid ah iyo Khadiijo Maxamed Diiriye dastuurkaasay u dhinteen. Xusuus yar ayaan ku gelinayaa.
Dastuurka qodobadiisa waa ku akrin doonaa. Soomaalida meel aysan macnihi dhibta Soomaalida haystaan macnihi ku tusaya. Nimanka Daljir ah oo macnihii raba in ay khayraadka Soomaaliya iyagu ay shirkado iyo waddamo kula heshiiyaan, Maraykan iyo Ingiriisna ay ka boodaan, Maraykanka Ingiriiskana taasi ay arkeen oo Daljir iyo Daljir, yacni Ingiriis iyo Maraykan Daljir hadda saas ay uga soo horjeedaan, ayna u doonayaan Maraykan Ingiriis Daljir iyo macnihii in la qabto, awooddooda aanay fidin. Xaggay ka arkeen? Dastuurkay laaleen marka hore. Dastuurkii maa laasheen? Haa, ha, waxaad u laasheen sow ma ahan macnihii in aad khayraadka adinku gacanta ku dhigtaan, hadhowdii haddii la rabo gobolka oo dhan dhaqaalahaasi argagixiso aad ku beertaan? We cannot accept way. Qodobada marka fiiri: cutubka saddexaad, dhulka, hantida iyo deegaanka, qodobka 43aad ee dhulka. Gogosha Garow taalla midaan ay ku xidhan tahay. Maraykanka Ingiriiska kasoo horjeeditaanka ay kasoo horjeesteen qolyaha loo yaqaano Daljir. Qodobkan fiiri, qodobada fiiri, waa ku akrinaya. Dhulku waa qodobka 43aad sida uu leeyahay. Kow, dhulku waa khayraadka koowaad ee Soomaaliya iyo saldhigga nolosha dalka. Jawaariyaa qoray waxaan, waa dastuurku meelgaarka hadda qoran waay, waana meesha la isku dagaalay. Kow, Maraykan, Ingiriis, maamul goboleed, dowlad federaal, kulli qodobkaana isku dagaaleen. Labo, dhulku waa in loo haystaa, loo adeegsadaa, loona maamulaa si cadaalad ah, waxtar leh, wax soo saar waarana leh, wax soo saar waarana leh. Saddex, xukuumaddu federaalku waa in ay dejiso siyaasad dhuleed oo heer qaran ah oo si joogto ah dib u eegis loogu sameeyo. Siyaasaddaasi waa in ay xaqiijiso. Marka qodobkan, saddexdan qodob laga soo saaray a, ba, ca, d, e, f, g waay. Si kale haddaan u dhigo waa A, B, C, D, E, F, G. Muxuu leeyahay marka? Fiiri, A wuxuu leeyahay ama a, usinaanshaha fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayr, yacni khayraadkiisa. Ba, dhammaadka qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta. Ca, xaqiij.